Hambalyo Barcelona fans. War waxaa maqaar waa dhaaf, ciribaa la iskaga tagaa, waa arkaysa malina. Waxaa waay gool kooxeed, waay gool laga wada shaqeeyay. Raphinha dhab isaan inuu dhahay, kubad baas macaan uu soo dhigay, Olmo qabsaday, alaab cirib uu tagay, Torres cag macaan uu dhaliyay. So gadaalna Raphinha De Jong soo siiyey. Marka waxaa waaye gool kooxeedaa dhalin meeshaas. Waxaa kale aad ugu faraxsanahay Yamal la'aan inaan dheeli karno sidii sanadkii hore ma aha. Sanadkii hore Yamal ilmo yar haddii la dheeli xataa uu maqan yahay, waxba lama samayn karana. Indhaha waa la firfiirinaa, aad maxaa samayn kartaa, maxaa samayn kartaa ninka wax dhan Yamal ku macnaha koox saaid ugu tiirsaneed. Hadda Valencia kulankeeda maqnaa, lixaa dhiibnay, saddex weeraryahan oo kala bedelna gool dhalisay. Awey Newcastle la aaday, waa lasoo garaacay. Maanta waa kana weeraryahanada dhammaan haddana Barcelona form waay. Ferran Torres haddaa noqoto, Lopez haddaa noqoto, Lewandowski, Rashford, Raphinha, Olmo, dhammaan goolasha waa la wada dhalinaya, goolasha waa la qaybsanaya. Hal qof le kuma tiirsanin, hebela gool ka sugaa ma jirta. So wax bogaadis mudan waaye. Macalinka sidaan le inuu kusii wadaa rabaa rotationka qaabkan, ciyaaryahanadan formkooda oo ilaali. Kuwa keedka fadhiya 60-ka haddii la gaara soo kaca, gala garoonka, wax ka dhaliya idinkana. Haddii keedka ku ilaawid laakiin formkooda halaabaa. So squadka Barcelona weli waa yaryahay dhinaca weerarka markaa noqoto. Haddana kuwa aad haysatid inaad utilize gareysid formkooda aad ilaalisid, Torres camal iyo Olmo iyo Pedri iyo ninkan kale isku ilaalisid, Lopez isku bedeshid, Rashford waqti aad siisid, cunigiiska Rooney kulamada yar aad soo mooleysid, ciyaar 3-1, 3-0 meelahaas markaa horta aad keentid. Sidoo kale Bernalka khadka dhaxa aad u muhiim yahay ninkaas, qaababka buskud buskuda ka arkayn intuu dhaawacmin. So asa naftiisa intuu dhaawac kasoo kacay inuu fursad yara siiyo kulamada qaar noocan uu soo xareeya rabay. Pedri uuna siistay xilli hore buu la baxaa rabay aniga uuna sameeyey. Marka hambalyo. Haddaa waa arkaysaan malaan waxaa soo qoray macalinka wax badan oo isku qasay difaacyadii waxaas oo dhammaan ay ahaayeen oo saaid iskugu qasay. Araujo camal kulanka u dambeeyay si fiican u dheelay Champions League. Marka waxaa waa CB-da inta badan in ilaashana, CB da ku tashan karna duhay tariga bedel ha sameeya, laakiin CB da inta badan inuu bedel ma qabo. Laba CB macquul oo ku tashan karan aad inuu ilaaliyaan jeclaa lahaa. So Araujo toos hadduu ugu tashanaynin oo inuu dheelsi uu rabo kulamada muhiimka, so inta badan inuu game time fiican siiyo inta Cubarsi uu dhaawac yar yahay aan qaba aniga. Waxaa kale ka hadli raba Pedri. Ha Pedri iyo De Jong maalmahan teembadooda saaid ay noqoto kubadooda. War adiga iska dhaafa, mucaaradka dhuumasho ku daawanayaan reer Barcelona. Hadii iska daa xitaa mucaaradka dhuumasho ku daawanaya banoonigooda, banooni waa dhaafe. Waxaa kale aad ugu xumaanayo Pedri kubadiisa, kubadaha quruxda badan kulan kasta caawina u qalmaa, laakiin waryahanada Barcelona waa ka khasaariyaan in aragtay ma aqaano. Alaabta Ferran Torres hadda birta ku dhufanayay, alaab kale Lewandowski luuq loo soo dhigay taraaraxa oo ka gaari waay goosh, macnaha oo isku daadinayay wax yar ilbiriqsiin saas camal lugta hortiisa martay. Soo laba caawin nadiifa meeshaas laga khasaariyay weliba oo gool horteeda ah. Marka Pedri waa aragteen amalena banoonigiisa inta badan waryahanada qaabkaas u galaan. Marka hambalyo reer Barcelona, maqaarkii ahaa waa haynaa. Horyaalka kulamo adagaa leenahay. Macalinka rotationkan inuu sameeyo aad ugu faraxsanahay, waana ku taageersanaa. Sababta waxaa waaye ilmi yaraa hadda aadayna, hadda soo kacay Relevo wax saas la maleynaa. Then Real Sociedad waaye, PSG waaye, kadib fasaxa waxaa aadi haddana waxaa jira Girona iyo Sevilla, kulamo adagaa isku xigay. Marka rotationka aadaa loogu baahan yahay iyo ciyaartoyda formkooda inuu ilaaliyo macalinka. Horyaalka laba dhibac le waaye Real Madrid haddii laga dhigo anigaa ka dhigayna. Isbuuc soo socda, isbuuca waa la dheelaa La Liga jira inuu timaaqaan Arbacadii Talaadada waa jiraa, Sabtidiina Madrid derby jira. Marka meelahaas dhibcahan loo dhigaa laga yaabaa, inkastoo Atletico Madrid sidii hore ahayn laga yaaban yahay. Ciyaartoyda hadduu keena xitaa 1-1 iska galway, ilmi yariiska meelaha roosi iyo qashin iska daldalinaysaa. Marka aad soo socona saaxiibayaal, aad waa mahadsantiin, habeen wanaagsan.